Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliya meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan uu marti noogu yahay sheikheena, Allaha ka raali noqde, Sheekh Bashiir Shiil oo dalka Kanada khadka kaga jira, ahna imaam daaciye ducadda Soomaaliyada waaweyna kamida, Ilaahay daaye. Mawduuceena wuxuu daaran yahay mawduuca depressionka la yidhaahda ama walwalka, murugada iyo xusniga dadka soo food saara, kaas oo dad fara badan ay la daalaa dhacayaan, gaar ahaan intii koronaha laga soo baxay. Waxaad arkaysaa dad la leeyahay waalida dharka qabto weeye, waa isku buuqeen, buuft baa ku furan, dadkii keligood bay nool yihiin, qurbahan ayaa lagu nool yahay, xaalado fara badan ayaa jira. Arrimahaas ayaanu shiikha ka wareysanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay insha Allahu tacaala inaad wax badan ka faa'iidi doono kulligeen. Sheekh Bashiir Shiil, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya 100%.
Dhawahay Cabdilxafiid, maasha Allah.
Sheekheer, Allah kusiiyo waqtigaaga, waa kaaga mahad celinaya iyo hawsha aad u haysid ummadda Soomaaliya. Ilaahay ka abaalmaraya adiga ducadii kaleba. Bal marka hore arrintan xusniga ku saabsan ama depressionka kelimad inaad ka dhehday baan jeclaan lahaa, soo dhow.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh waali wasalam, wabacd. Cabdilxafiid, waa mahadsan tahay sidaad ugu dadaalaysid ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inaad kaga qayb qaadato arrimaha bulshada idaacaddaadan, waa kaaga mahad celinaya. Ta labaad, waxaan jeclaan lahaa mowqifkan inaan oga faa'iidaysto waaqica aynu marayno oo ah bishii Shacbaan oo ah bartamaheedii aynu ku jirno. Berri waa shan iyo saa dambe waa 15, maanta waa 13. Waa runtii wakti ku habboon iyadana mawduucan iyada marka la dhinac dhigo. Oo waxaan ognahay bisha Shacbaan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu aad u soomi jiray, xadiis ummina Caaisha radi Allahu tacaala canha, uuna ku tilmaamay markii la yidhi maxaa dhacay, waa bil dadku ay halmaansan yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii dayn lagu lahaa, ama xanuun ha noqoto ama ha noqoto safar inuu ahaa, ama gabadhii caaday noqon karaysa, ama inay umul ahayd, ama inay ilmo nuujinaysay, hadda firaaqa inay heshaa laga yaabaa, si waktigii uu soo dhowaaday loo xusuusiyo, iyaduna waa laga maarmaan. Ta saddexaad, waxaan jeclaan lahaa inaan iyadana ishaaro wax badan oo dadku ay ka aaminsan yihiin bisha Shacbaan oo aanan sugnayn can inabiyi sala allahu alayh waali wasalam, taasoo ah habeenka 15-ka Shacbaan in ay samaynayaan dabaaldegyo aad u tiro badan oo ay ku magacaabayaan leylatu nisfi min Shacbaan, leylatulxugum ay ku magacaabayaan, waxyaabo tiro badan. Waxaasoo idil kama sugnaanin can inabiyi sala allahu alayh waali wasalam, saxna ma aha. Leylatu nisfi min Shacbaan axaadiista kusoo aroortay dhammaanteeda ama waa daciif ama waa mawduuc nabiga lagu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka ugu roon hal xadiid weeyaan oo culimada ay isku hayaan, waa xasan xadiidka isagaa bimajmuuci turuqihi, ama waa daciif weeyaan. Waa xadiid Mucaad ibnu Jabal iyo keyrkiisa ay warinayaan oo odhanayay: ida kaana leylatu nisfi min Shacbaan, marka la marayo habeenka bartamaha Shacbaanka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisoo dhan buu u dembi dhaafaa ilaa laba qof mooyaane. Ka koowaad waa qof mushrik ah, ka labaadna waa mushaaxin. Laakiin labadaasi marka aan fiirino, adilada caamka ayaa tilmaamaysa inuusan Ilahay u dembi dhaafaynin subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah aayaddii Qur'aanka ahayd, Ilahay uu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxaa kaloo ka mid ah mushaaxin, waxa weeyaan shaxnaa, dagaal uu ka dhexeeyo, colaadi ka dhexayso, aanan isla hadlaynin laba walaalo oo muslimiin ah, Ilahay uma dembi dhaafayo subxaana wa tacaala. Xadiid kaluu nabiga noogu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, saxiixna ahaa, uu odhanayay: isniin walba iyo khamiis walbaba Ilaahay baa camalka loo rafciyaa subxaana wa tacaala, addoommadiisoo dhan buu u dembi dhaafaa ilaa qofkaa isagaa mooyaane. Labadaa qof ee waxay ka dhaxayso, Rabbi wuxuu dhahaa: intadira xataa yastalixa, suga malaa'igtii, dembigoodii aan la dhaafin ilaa ay ka heshiiyaan. Waxaadna ogaataa mar walbaba siduu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam. Labadooda waxaa khayr badan kan salaamta bilaaba ee isagu soo noqda, ee kaasaa khayr badan, sida nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaasi nusuusta caamka ah oo dhan baa noo tilmaantay inuusan Ilaahay dembigooda dhaafaynin. Haddaynu xitaa niraahna xadiidkaasi waa xasan weeyaanoo wuxuu tilmaamayaa labada qof inuusan Ilaahay dembigooda dhaafaynin, habeenkaa habeen Ilaahay dembiyada dhaafayo. Salaatuleyl in la tukadaan soo aroorin, sadaqa in la bixiyaana soo aroorin, maalinteed in la soomaan soo aroorin, waxaasoo dhan ma soo aroorin. Hadduu qofku ayaam walbiyeedkii soomayo oo ah Isniin 13, 14 iyo 15-ka, waa hagaag. Laakiin wixii intaa ka soo haray bisha Shacbaan waa waxaanan jirin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tiirinayo, iyaduna waa daciif weeyaan, oo ah leylatulxukumka ay ku magacaabayaan oo kale, wax sugan ma aha can nabiyi sal slam. Leylatulxukumka waa leylatulqadarka Ilahayna uu Qur'aanka ku sheegay: ina anzalnaahu fi leylati alqadr, alle uu ku tilmaamay weye subxaana wa tacaala.
Waa habeenka Ilaahay yiri subxaana wa tacaala in Qur'aanka la soo dejiyey. Waa habeenka Ilaahay uu ku magacaabay subxaana wa tacaala fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, arrin walba in la kala goynayo. Waa habeenka Leylat Lqadarka ah weeyaan, maaha habeenka Leylatu Nisfi min Shacbaan. Iyadana intaa waxaan ooga dan lahaa tambiih iyo baraarujin weeyaan. Qodobkeena markaynu usoo daadegno oo ah xusniga ama murugta waxa la yiraahdo ama depression ha lagu magacaabo, xaggee ka yimaada asalkiisa, muxuu yahay? Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka wuxuu ku abuuray farxad iyo murug, siduu ugu abuuray noloshiisa waxyaabaha kala duwan ee iska hor imanaya. Waana shay loo baahan yahay mararka qaarkood si nolosha bini aadamka ay ugu istaagto. Maxaa yeelay halmaanka waxa la yidhaahdo iyo xusuusta laba shay bini aadamka Ilahay ku abuuray wey subxaana wa tacaala. Haddana faa'iida ay leedahay mararka qaarkood oo ah inaynu wax halmaanno way fiican tahay. Haddaana wax la halmaami lahayn, aabbaha geeridiisii iyo adeerkaa geeridiisii, abkaa geeridiisii, wuxuu dhan horeysa waad murugoonaysaa, kadibna caadi baad kusoo laabanaysaa. Marka taasi waa nicma min Allahi jala wacala. Sideedaba xusniga waxa la yidhahdo ama murugta waxa la yidhahdo shareecada Islaamku way reebtay. Xusnigu fi lqur'aani alkariim waxaa la dhahaa ilaa iyo dhowr iyo 40 meelood ayuu kusoo aroray. Dhammaantiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga reebayo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladda ugu dhibaatada badan ee dadku ay murugoodaan kuwii ku sugnaa Ilahay xusniga waa u diiday subxaana wa tacaala iyo murugta. Maxaa yeelay xusniga waxaa la yidhaahdaa waa dhacdo qofka ku dhacay, taas oo qofka ku reebaysa uur ku taallo iyo xanuun. Hadduu ka dhigto shay noloshiisa la sii wadaaga oo uu sii socoto, waxay noqonaysaa qofka ta'thiir inay ku samayso. Waxaan arkaya atibada qaar ka mid oo iyagu odhanaya raad waxay ku reebaysaa nolosha qofka, hadday noqon lahayd dhinaca caafimaadka, hadday noqon lahayd dhinac walbaba, xataa manaacada jasadka Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala bini aadanka cudurrada ka hortagta waa raad bay ku reebaysaa. Walidaalika meeshaa waxaan ka fahmaynaa dhowr iyo 40 aayadood Ilaahay bilaash inuusan subxaana wa tacaala ugu soo celcelinin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa ugu badan Ilahay buu kaga magangeliye weydiisan jiray xusniga. Ilahay buu kaga magangeliye weydiisan jiray. Taa macnaheedu waxa ay tahay wax cudur ah aanan wanaagsanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay xusniga sidiisaba xaggee ka yimaadaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay inuu shaytaan ka imanayo, liyuxzina aladiina aamanuu walaysa bidaarihim shay'a. Waa inuu murgiyo, murugna ku abuuro qofka mu'minka ah isagoo aan dhibaato u geysan karaynin. Qalbigaa wuu ku tuurayaa, murugtii buu kusoo celcelinayaa, laakiin qofka mu'minka ah sidiisaba dhibaatada la soo gudboonaatay inuu ka tallaabsadaa la rabaa. Waxyaabaha iigu yaabka badan oo Qur'aanka Kariimka marka xusniga laga warramayo waxaa ka mid ah qisa Ilaahay uu noogu sheegay fi lqur'aani alkariim. Qisadaasu aad u cajiib badan. Marka aynu suuradaysanno maanta gabar yar oo bikra ah oo reer wanaagsani dhalay, aabbiyo hooyo wanaagsani dhaleen, oo intay weligeedna ninna arkin, nadiifna ahayd, maalintii dambe uun uur ka soo baxay, ninna ma arkin, fooshii baa kusoo istaagtay, weligeedna ma foolanin. Murugta asiibi karaysa intay dhan tahay gab qofka noocaas oo kale ah. Yani dhinac xag aabbiyo hooyo qof nadiifay ahayd oo lagu yaqaano wanaag iyo khayr, Aali Cimraan waa Maryama binti Cimraan weeyaano, Nabiyullahi Ciisa hooyadii ah. Dhinac waxaa lagu yaqaanay nadaafad iyo wanaagsanaan iyo astur. Maxaa yeelay iyadoo yar baaba Ilaahay ka hadalsiiyey subxaanahu wa tacaala, ana laki hada. Markuu Nabiyullahi Zakariya usoo galay, Yaxya usoo galay, Zakariya usoo galay ee uu ku yiri ana laki hada, qaalat huwa min cindi illah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Qof sidaa nadiif u ahaa yaraantiisii, haddana markuu hana qaaday ee dhalinyaronimo ay noqotay in uur ku soo baxo, ay odhanayso yaa laytanii mittu qabla hada wa kuntu nasyan mansiya. Shallay iyo qoomamo iyo murug iyo dhibaatada asiibtay, Ilaahayow ma noqdo mid dhimata la halmaamo aan la xasuusanin, oo heerkaasay gaartay inay murugooto, walwal iyo walaac heerkaasuu gaarsiiyey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala fiiri hadda jala wacala markuu iyada la hadlayay, yaa laytanii mittu qabla hada wa kuntu nasya mansiya, Alle muxuu ku yiri subxaana wa tacaala? Waxaa lagu yiri ha murugoonin, wahuzi ilayki bijidci nakhlati tasaaqat calayki rutaban janiya.
Iyadii baa la amar geliyo, waxaa la yidhi gilgil geedkaa timirta ah, rutab baa kuu soo dhaadhacaya. Haddaad dadkan ka murugaysan tahay iyo waxay ku oran doonaanna, waxaad ku tiraahdaa inii nadartu liraxmaani sawma falan ukallima alyawma insiya. Macnawiyaadkeedii baa sare loo qaaday, Ilaahay baa loo celiyey, laa taxzani, ha murugoonin. Maxaa dhacay? Murugtani qalbigay dilaysaa. Shaygii la doonaya inay xambaarto, hawshii la doonaya inay gudbiso, oo ah kalimullah, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala kelimadiisii uu ku tuuray Maryama riximkeedii Nabiyullahi Ciisa, inuu ummaddan u yimaado yaraanta kula hadlo, arrintaa iyada uma qumi karayso, laakiin waa in iyadii la dhiso. Dhinaca kale marka aad fiiriso Nabiyullahi Muusa, qisadaa qiso lamid ayaa qabsatay hooyadii Fircoon oo ku nadray fuliyeyna ilmaha reer Bani Israa'iil u dhashoo dhan inuu dhaafiyo, wiilasha weliba ayay wiil dhashay. Murugoo dhan baa isugu timid, ilmaheediina kama tegi karayso, wax ay samaysana ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u waxyooday waxyi ilhaami ah, maha waxyigii nebinimada, laakiin waxaa lagu yidhi walaa taxzani, iyadana sidoo kale inaa raadduuhu ilayka wajaaciluhu min almursaliin. Bishaara loo sii sheegay ah, annagaa kuu soo celinayna, anaa kuu soo celinaya, rasuul baana ka dhigi doonaa. Webigii bay ku riday, sidii bay usii daysay. Xusnigu marka waa qofka bini aadamka wax la soo gudboonaada murug ah. Xusnigu wuxuu noqon karayaa adduunyadan aynu joogno waxyaabo qofka seegay ama waxyaabo la soo gudboonaaday. Wuxuu noqon karayaa ka aakhire laga walwalayo iyo walwalkiiyo walbahaarka kaas isaga ah. Adduunyadan aynu joogno qiimo ay leedahay ma laha. Ilaahay qur'aankiisu inoogu sheegay subxaana wa tacaala si aan looga murginba. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala falaa tagurannakum alxayaatu addunya, waryaynan ku kadinay noloshan adduunyada ah, walaa yagurannakum billahi algaruur. In alle mathal kaluu ina siiyey subxaana wa tacaala, kamathali gaythin acjaba alkufaara nabatuhu thuma yahiiju fataraahu musfara ila aakhir alaaya. Adduunyadii o dhan baa waxaa laga soo qaaday roob intuu soo da'ay, dhulkan yimid, cagaar badan soo bixiyey, dabaysha ay ku dhacday, jiilaalkii ka daba yimid, burburay, dabaysha ay qaaday. Maxaa qiimo leeyahay dhulka noocaas oo kale ah? Wax qiimo leeyahay ma leh. Adduunyadana waa sidaas oo kale weeyaan. Shalay maadan jirin, waa timid, berri waa ka tegeysaa. Maxaa loo murugoonayaa? Hawl baanu meeshan la inoo keenay iyo shaqo, waana kasii gudbi doonaa. Waa sida adigoo safar ah, aad ka timid magaaladaadii, transit aad ku tahay waddan kale, aad ka gudbaysidoo waddankii runta ahaa aad u socoto. Meesha yar ee transitka aad ku tahay, ka tegista aad ka tegayso ma wax laga murugoodaa? Meesha iyada ah waxa aad kala kulanto ma wax laga murugoodaa? Maya, leanna waad hubtaa yoolkaagu yahay waddankii aad u socotay, waad hubtaa inaad waddankaagii gaari doonto haddii Ilaahay ku gaarsiiyo. Idan adduunyadan waa sidaas oo kale. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Adduunka ma aanan joogin, laakiin waanu nimid, waa marxalad aynu nimid, marxaladanna ku nagaan mayno. Alladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waanu nimid, waanan dhaafi doonaa marxaladda iyada ana waxbaa la inoo keeno oo ah ayukum axsanu camala. Marka walwalka iyo walbahaarkan ama waxaan depressionka ay ku magacaabayaan waa shay qofka qalbigiisa kusoo laalaabanaya, waxaana keenaya oo ugu badan waa dacfu liimaan, yaqiinta qofka oo yaraata, iimaankiisa oo yaraada, kalsoonida Ilaahay uu ku qabo oo yaraata, Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa oo ku yaraada. Waxyaabo badan baa intay isweheshadaan sabab u noqonaya. Wuu fiicnaan lahaa mawduuca inaan aad iyo aad u tafsiilino, laakiin waqtigaanu haysanaa yar, intii laga faa'iidaysan kara insha Allah waynu dhahaynaa. Intaasoo dhan oo isweheshatay ayaa qofka saamaynaysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadkiisa awliyada ah ee mu'miniinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala xusniga waa u diiday. Alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ma murugoonayaan mana tiiraanyoonayaan, khawf iyo cabsi yani dushooda ma ahaanin. Laa khawfun calayhim fi dunya walaa fi alaakhira, fi alaakhira loola jeeda khaasatan, cabsi korkooda ma ahaanin. Walaa hum yaxzanuun fi dunya, xusni ma laha. Idan maxaa yeelay nebigaa noo sheegay calayhi salaatu wassalaam, sababtay tahay qofka marka ugu horreysa haddaan saa yeeli lahaa, haddaan saa yeeli lahaa, haddaan keen samayn lahaa, haddaan keer samayn lahaa, waxyaabaha uu ku tallamaya shaydaanna kugu soo celcelinaya ka mid tahay, waxyaabaha qofka uu ku fakaraya ka mid tahay, haddaan xaggan yac dhihi lahaa, haddaan sidan samayn lahaa, waxaasoo idil inaysan wanaagsanayn Nebigaa noo tilmaamay calayhi salaatu wassalaam, oo wuxuu nebigu odhanayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu ka hadlayey: "Axras calaa maa yanfacak wastacin billah walaa tacjaz." War waxa ku anfacaya ku dadaal. Ixras calaa maa yanfacak wastacin billah. Cilmi aad leedahay, karti aad leedahay, awood aad leedahay, reer aad ka dhalatay iyo wixii lamida toona ha gargaarsanin, laakiin istacin billah, Ilahay gargaar ka dhigo. Walaa tacjaz, hana cajizin, waxaad u dhaqaaqday ha ka cajizin. Haddii marka ay shay kula soo gudboonaan, soo ma aha, iska ilaaliya low haddaan saa yeeli lahaa, haddaan kan yeeli lahaa, haddaan kan yeeli lahaa. Maxaa dhacay yaa Rasuul Allah? Nabigu wuu noo sii caddeeyey, wuxuu odhanayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: "Faina low taftax camala shaytaan." Albaabkay u furaysaa camalkii shaytaanka. Saas haddaan yeeli lahaa, kan haddaan yeeli lahaa, keer haddaan samayn lahaa. Laakiin waxaad tidhaahdaa sida Ilaahayba inoo sheegay subxaanahu wa tacaala: "Lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun." Waxaad tidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisii uu nebigiisa kula hadlayay: "Lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana." Na haleeli maayo oo na asiibi maayo oo nagu dhici maayo ilaa wuxuu Ilaahay inoo qoray mooyaane. Ogow marka, waxaan kugu dhacaya waa wax Ilaahay kuu qoray subxaana wa tacaala. Xaaladda aad maraysa waa xaalad lagugu imtixaanayo. Hadday barwaaqo iyo caafimaad tahay, hadday cudur tahay, hadday musiibo tahay, waa xaalad lagugu imtixaanayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa ka hadlaya wuxuu odhanayay: "Cajaban liamri lmu'min faina amrahu kullahu lahu khayr." Yaab iyuu leeyahay arrinka qofka mu'minka ah. Maxaa dhacay? Arrintiisoo dhan waa wada khayr wey. In asaabathu saraa shakar fakana khayran lah. Hadduu wanaag iyo farxad helo, Ilahay buu u mahad celinaya subxaana wa tacaala, khayr bay u tahay. Wain asaabathu daraa sabr fakana khayran lah, walaysa dalika ila lilmu'min. Hadday dhibaato iyo musiibo iyo balaayo ku dhacdana waa sabraya, khayr bay u tahay. Arrintaana mu'min mooye qof kale ma laha. Waxaad dhici karaysa mararka qaarkood musiibadan kugu dhacday inay nicmo tahay, dhibaatadan kugu dhacday inay nicmo tahay, laakiin adigaa lagaa doonayaa dhankii nicmada inaad uga faa'iidaysato, dhankii khayrka inaad uga faa'iidaysato, dhankii wanaagga inaad uga faa'iidaysato. Ictiqaadi marka hore inay waxani ahaayeen musiibo Ilaahay kugu imtixaanayo, laakiin ay khayr tahay. Imise qof ayay sidaasoo kale qabsatay, laakiin marka hore waxaanu leenahay haddaan saan yeeli lahaa, haddaan kan yeeli lahaa. Mithaal yar, waxaa laga yaabaa adigoo gaarigaaga wata, gurigaagii ka soo baxay, in shil aad gasho, shilkuna uu noqdo in gaari kale kugu dhaco, wax yar ku gaarsiiyo. Waa xanaaqaysaa: maxaa meeshani keenay? Maxaa kan yeelay? Maxaa keer yeelay? Waxaa sawirataa haddii uusan gaarigaa kugu dhici lahayn, laakiin intaad dhaqaaqdo gaari ka weynba ku dardari lahaa ood ku dhiman lahayd, oo meeshaa lagugu celiyey, Ilaahay kugu hakiyey subxaana wa tacaala, lagaaga dhigay musiibadaa weyn ee aad geli lahayd mid kaa hor istaagta. Waa nicmo Ilahay wey. Musiibada waxaad moodaysay waxay kuu noqonaysaa nicma. Naqma ma aha iyo cadaab, laakiin waa nicmo weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxan uu noo qadaraya waa nicmo wey, innagaanan ogeyn. Dhinaca kale ajar iyo thawaab baa ku jira. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay qofka muslimka ah waxaa asiiba xataa qodaxda, xataa shawkata alatii tushaakuha, ajar weeyaan. Laakiin Alle muxuu oranaya subxaana wa tacaala: "Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun." Dhibaato markay ku dhacdo, musiibo ku dhacdo, waxaa la rabaa in Ilaahay loo laabto subxaana wa tacaala. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay baanu ka nimid, isaga xaggiisa aanaan u noqonaynaa. Maxaa lagugu abaalmarinayaa? Aayaddu saddex shay bay inoo sheegtay, laakiin waa ka badan yihiin. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim." Waa Ilahay dembi dhaaf xaggiisa ka aaday, wa raxma, naxariis baa lagu abaalmarinaya oo kale. Ulaa'ika hum almuhtaduun, kuwa hanuunay buu Ilaahay kugu daraya. Meeshii la doonayay in la murugoodo, Ilahay bay u noqonayaan: ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Nacam, xusniga qalbiga waa asiibayaa qofka markuu kaa dhinto oo kale iyo wixii la mid ah, laakiin waa inaadan ku hadlin ilaa Ilahay wax raali gelinaya mooye. Rasuulullahi Muxamed calayhi afdal asalaati wassalaam ayaa wiilkii u dambeeyey ee carruurtiisa, Ibraahim, sanadii xoogaa buu jiray, ayaa dhintay. Nebigu waa murugooday calayhi salaatu wasalaam, waa ilmeeyey, ilin baa ka timid. Lama diidana, waa meesha atibada maanta ay yiraahdaan qofka hadday murug ama stress ama wax la mid ah u qabsaday depressionka, waxa wanaagsan inuu hadlo, waxa wanaagsan inuu ilmeeyo, maxaa yeelay culayskii iyo xooggii wixii hayay ayay ka kala reebaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ilmeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu odhanayay: "Ina alqalba la yaxzan, ina alcayna latadmac, wa ina alqalba la yaxzan, wala naqulu ila ma yurdi rabbuna." Ibraahimo, wa ina lifaqdika lamaxzuunuun.
Annagu weynta aanu ku weyna waanu ka murugoonayna, qalbigu waa murugoonaya, ishuna waa ilmaynaysaa, laakiin waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ma odhanayno jalla wacala. Macnuhu waa maxay? Ilaahay baan u cararaynaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika aad arkaysaa qofka xataa markuu soo ziyaarto qabuurtii dadkii ka dhintay, maxaa la odhanayaa? Waa wax inaga noo noqonaya wacdi iyo waano. Assalaamu calaykum daara qowmi muslimiin muminiin, antum asaabiquun wanaxnu in sha Allah bikum laaxiquun, yakfir Allahu lana walakum. Yani idinkana waad naga soo hormarteen, waanu idin weynay, laakiin waanu idinka daba imanaynaa, raadkiinaanu ku taaganna. Macnuhu waa maxay? Wax laydin murugooda ma tihidiin. Sidaa darteeda murugta runta ah, maxaan berri la kulmi doonaa Ilaahay agtii weeyaan, maxaa iga horeeya weeyaan, inuu qofku ka murugoodo. Waa saacaddii saxaabada ay murugoon jireen, Abu Hurayra, Sufyaan, Abi Sufyaan ninkii la oran jiray, Salmaan Al-Faarisi wagayri dalika min asaxaaba. Caddi Cumar bna Khadaab radi Allahu tacala canhu ardah fi sakaraati almowt markuu ku sugnaa wuxuu oranayey: haddaan ka badbaadi lahaa arrinkan isaga ah, laa lii walaa calaya kafaafan, waxna aan la ii raacan, anna aan cidna waxba u raacanin. Macnaha Abu Hurayra markuu dhimanayay radia Allahu tacaala canhu ardaa sidaasoo kale wuxuu oranayay: safarkuna waa dheer yahay, sahayduna waa yar tahay, oo ah Ilahay agtii waxaan u qaatay subxaana wa tacaala. Safarkuna waa dheer yahay, waa maalinta qiyaamaha weeyaan. Idan waxa aynu ka murugoonayna runta ugu weyn waa inay noqoto aakhiradeenna. Talow haddaan hadda dhinto, maxaan la kulmi doonaa Ilahay agtii subxaana wa tacaala? Ilahay agtii maxaa iga xiga? Maxaa marka qofka hadduu murugaysan yahay la gudboon? Waxa la gudboon, kow, waxaad ka murugaysan tahay horta qiimaha uu leeyahay fiiri. Wax loo murugoodo ma istaahila Ilaahay agtii subxaana wa tacaala waxa ahaaday iyo waxa adiga aad la murugoonayso fiiri. Labo, adiga xaggee ku dambayn doontaa? Ma'aalkaaga fiiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuuna xasuusinayay, qofkiina haddii qof ka dhinto oo murug iyo musiibe ay asiibto, ha xasuusto aniga weyntayduu nabiga oranaya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele weyntiisa wax la mid ah ma jirto. Waa tii gabadhii saxaabiyadda ahayd, wain kaana isnaadiha daciifu yahay, laakiin macruuf ku ah siirada, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud uu dhacay ee shaydaanku uu ku dhawaaqay in la dilay, Ilaahayna uu soo dejiyey aayaadkii la garanayay: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusula afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum. Gabar saxaabiyad ahayd baa loo sheegay ninkaagii waa dhintay. Markaasay tiri: war rasuulka Alle see yahay? Haddana waxaa la yidhi wiilkaagii waa dhintay. War rasuulka Alle iga warramay tiri. Haddana ka warran baa la yidhi ninkaagii walaalkaana waa dhintay. Saddex weeyaan musiibo: ninkii baa ka dhintay, oo wiilkii baa ka dhintay, oo walaalkeed baa dhintay. Waxay tiri: rasuulka Alle iga warrama. Markaasaa lagu yidhi waa khayr. Waxay tiri: maya, indhaha ii saaran. Indhaha markii loo saarayna waxay odhanaysay: kullu musiibatin bacdaka jalalun ya rasuul Allah. Dhibaato walboo nagu dhacda haddaan muslimiin nahay, adiga gadaashaa waa wax fudud weeye, sahlan. Waa run weeyaan, maxaa yeelay weynta nebiga aanu weynay way nagaga qaalisan tahay weyntiisa calayhi salaatu wasalaam wax walba adduunyadan oo dhan oo zuusha. Sidaa darteeda marka musiibada kugu dhacday intay dhan tahay qadarkeeda qiimee, adigu qiimee. Waxaan wax loo murugooda ma yahay? Xoolahaagii baad weyday, waxaa dhici karta inay nicmo kuu tahay, maxaa yeelay wax badan baa xooluhu ka mashquuliyaan Ilaahay qofka. Shaqalatnaa anfusana wa ahluuna, inay Ilaahay kaa mashquuliyaan baa dhici karta, inaad Ilaahay u bambaxdaabaa dhici karta xilliga oo qofka markuu sabool yahay gacmuhu kor u taagtaayo, Ilaahay buu baryaa, oo in taasaa dhici karaysa. Waxaa dhici karta in caafimaadkii lagaa qaado, nicmo inay tahay baa dhici karta, maxaa yeelay Ilaahay inuu kuusoo fadhiisiiya dikrigiisaabaa dhici kartaba subxaana wa tacaala, oo meesha Qur'aanka aad akhriso oo dikriga Ilaahay, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah, inaad la timaado. Waxaa dhici karaysa inay tahay waxaan nicma adigu aadan ogeyn, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga dhigo. Waxyaabo badan oo noocaas oo kale oo qisas oo dadka soo marayna waa jiraan casrigan aynu nool nahay, laakiin aan laga gaari karaynin. Marka kow, marka ugu horreysa, waxaan wax loo murugooda ma yahay? Labo, qiimeyn ku samee waxaan aad u murugoonaysa, u tiiranyoonayso. Hadduu qof bini aadan yahay, adiguba bini aadan baa tahay, berri waa lagu waayi doonaa, waad dhiman doontaa, adigana u oynaya, yaa berri ku ooyi doonaa? Maxaad Ilaahay kala kulmi doontaa subxaana wa tacaala? Wax istaahilo maaha marka inaad u ducayso oo qofka Ilaahay u barida mooyaane. Hadday tahay adduunye ku seegtay, adduunyada sideedaba wax qiimo ay leedahay male. Nebigu wuxuu oranaya calayhi salaatu wasalaam: addunya malcuun wamalcuunun maa fiiha. Iyadoo dhan baaba lacnadanba, waxa gudaheeda hadana waa lacnadan yahay, ilaa dikriga Ilaahay wixii weeleeya mooyaane jala wacala. Marka sidaa darteeda qiimo ay leedahay ma laha. Maxaa marka kaala gudboon? Inaad Ilaahay barido subxaana wa tacaala. Bini aadam baa tahay, waa inuu ku asiibo xusnigu waa laga maarmaan, waa kugu dhacaya, shakina ma laha. Sidaa darteeda Ilaahay ka bari subxaana wa tacaala inuu kaa badbaadiyo. Allahuma innii acuudu bika min alhami walxasn, oo labadaba ay yihiin, hamigii xasnigu waa laba shay oo qofka asiibaya anwaac kala duwan oo.
Murugta, tiiraanyada, walwalka, walbahaarka, walaaca ah, noocyadaasoo dhan weeyaan. Ilahay ka magangeliye, weydiiso subxaana wa tacaala. Nebigaa ina baray alayhi salaatu wasalaam, ducadiisay ka mid ahayd: Ilaahay u carar, iimaaniyaadkaaga kor u qaat, oo ah salaadaada, dikriga Ilaahay, qiraa'at alqur'aan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, wuxuu odhanayey ina alqalba, markuu ka hadlayay, inahu la yugaanu calay, xadiidka fi saxiixi Muslimin. Aniga waxaa dhici karta mararka qaarkood inuu culays i asiibo, oo qofka bini aadamka way dhacdaa iyadoo aanan wax ku asiibay aadan garanaynin, wax kugu dhacay aadan garanaynin, sina aad u dansantah, aad moodid inay musiibo ku asiibtay. Xilligaa isagaa marka waa baraarujin weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu oranayay: wainii la astagfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 mara. Lafdigii kalena waatuu ahaa 100 mara. Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa una toobad keena maalintii in ka badan 70 mar, 100 mar. Rasuulullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, liyagfira laka Allahu ma taqadama min dambika wama ta'akhar, sayidu walada Aadam weeyaan, calayhi afdal asalaati wassalaam. Haddana wuxuu leeyahay: la astagfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi 100 mara, 100 mar baan Ilahay dembi dhaaf weydiisanaya. Oo waba la dhaafay dembigiisii. Haa, inahu la yugaanu calay, qalbigaygaa culays fuulaya, murug baa i fuulaysa iyo wixii la mid ah, laakiin waxaan u cararayaa wixii faydaya oo ah astagfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi 100 mara, 100 mar baan Ilahay dembi dhaaf weydiisanaya. Cabdullahi bni Cumar xadiidkiisa isagu wuxuu odhanayay: goob walbo aanu fadhiisanno waxaanu ka tirin jirnay, afka nebigu tirinaya calayhi salaatu wasalaam, waxa ka soo baxaya 100 mar istikfaar iyo tawba ila Allahi jala wacala. Waxyaabaha fayday ka mid tahay qiraa'atu lqur'aan, waxyaabaha faydu ka mid yahay xusniga iyo murugta. Way dhacdaa in badanoo dadka aan la kulmay qaar ka mida waxay odhanayaan: marka qalbigaygu murugoodo kitaabka qur'aankaan furayaa, dhowr jus markaan akhriyo wixii oo dhanba waa layga fayday. Maxaa yeelay Ilaahay baa inoo sheegay: liyuxzina aladiina aamanuu. Shaydaanku waa wax uu ku soo tuurayo qofka qalbigiisii uu doonayo inuu murug geliyo. Ilahay buu kaa fogeynaya subxaana wa tacaala si tartiib tartiib ah, Ilahay buu kaaga fogeynaya jala wacala. Ta kale, qofka markuu murugoodo wax ma qabsan karaya, laa adduun walaa aakhira, wax uu qabsan karaya male. Qofkii waxaad arkaysaa un musiibadaas iyo dhibaatadaas iyo waxaa yar ayaa la weynaanaya. Maxaa yeelay shaydaan baa u weynaynaya, shaydaan baa wax ku akrinaya, shaydaan baa wax u sheegaya. Qofka intii yarayd baa la weynaanaysa oo u arkaya inay tahay musiibo aad u weyn. Marka waxaa loo baahan yahay iimaaniyaadkaaga inaad kor u qaado. Hadday noqon lahayd salaadii masaajidka, haddaad awalba ku tukan jirtay shanta salaadood, isku day inaad ku tukato. Haddaad shanta salaadood tukan jirtay, sunnooyinka raaci. Haddaad sunnooyinka raacin jirtay, sii badi dikriga Ilaahay, badi qiraa'ata Qur'aanka, badi istikfaartii, aad u badi. Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu ardaa bisanadin saxiix wuxuu odhanayay: 12,000 ayaan maalintii sameeyaa istikfaar ah Ilahay xaggiis subxaanahu wa tacaala. Abi Dhar waxaa laga soo naqliyaa radi Allahu tacaala canhu ardaa tasbiix iyo istikfaar maalintii 100,000 inuu samaynayo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yirahdo: way culus tahay, 12,000 seen ku samayn karaya aniga? Way sahlan tahay, waa waxaan saacad qaadanaynin. Hadduu qofku meel u fadhiisto saacad ma qaadanayso. Idan Ilaahay wuu faydayaa subxaana wa tacaala. Waxaana la yidhaahdaa istikfaartu waxay faydaa qalbiga. Waxaan ognahay qofka qalbigiisa Ilahay inuu noogu sheegay subxaana wa tacaala: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Nebigana wuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qalbiga qofka bini aadamka inuu daboolmayo. Marka hore Ilaahay uu abuuro subxaana wa tacaala waa mid cad weeyaan, sida caanaha u cadyahay, dembiga markuusan asiibin. Laakiin mar walba oo dembi uu ku dhaco qalbiga, waxaad moodaa nalkaa cad ee shay madow la saarayo, ilaa qalbigu madoobaado kulligiisaba. Waxa keliya faydi karaya waa istikfaarta weeyaan. Walidalika Imaam Ibn Jawzi raxmat ullahi tacala caleyh markii la weydiiyey yaa wanaagsan tasbiixda qofka inuu la yimaado oo subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, iyo istikfaarta inuu la yimaado, markaasuu wuxuu odhanayay: dharka hadduu wasakh yahay, uskag yahay, in la dhaqo iyo in la barafuumiyo yaa u wanaagsan? In la dhaqaa wanaagsan. Marka nafta dhaqideedu waa istikfaarta weeyaan. Qofka inuu istikfaartii badiyo. Maxaan dembi ma galay buu ku leeyahay. War dembi waynu galnay aad u tiro badan, waxa dembi noogu filan rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii fi saxiixayn Anas ibnu Maalik uu warinayay, markuu akramakum Allah suuliga ka soo baxo nebiga calayhi salaatu wasalaam, gufraanaka ayuu oranaya, Ilaahayow dembi dhaaf. Nabiga ma dembi buu galay calayhi salaatu wasalaam? Maya. Culimadu markay ka warramayaan waxay odhanayaan ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin, macaanida ay ku fasirayaan waxaa ka mid ah lianna maxaa yeelay intaa yar uu meesha ku jiray dikriga Ilahay waa ka maqnaa. Kow, labo, cuntadan markaynu cunayno, cabitaankan aynu cabayno, si sahal oo macaan ayay dhuunteenna ku dhaafaysaa. Ilahay baa inoo fududeeyey subxana wa tacaala. Ka warran haddii halkaa kuu istaagi lahayd?
Waa dhibaato. Haddaad ku saxan lahayd ood ku dhiman lahayd ood ku margelin lahayd, ka warran? Ilaahay baa kuu fududeeyey subxaana wa tacaala. Halkaasay martay, calooshii bay tagtay, waa la kala sifeeyey. Intuu jirkaagu u baahnaa nafaqo ahaana waa la siiyey, wixii wasakh ahna Ilaahay baa kaa keenay. Haddii ay kugu hari lahayd, ka warran, aysan kaa soo bixi lahayn? Marka Ilahay shukrigiisa ma gudan karayno. Laa nuxsii thanaan calayka anta kama athnayta calaa nafsika, siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ammaantaada iyo Ilaahay ma gudan karayno waajibka aad nagu leedahay xaqa ah, adigaa naftaada sidaad u ammaantay ah. Sidaa darteeda qofka istikfaarta badiyo waa wax wanaagsan weeye. Astaqfiru Allahi alcadiim wa atuubu ilayh, in aad loo badiyo. Nabigaa wuxuu oranaya calayhi salaatu wasalaam, aroorta horaanteeda iyo gelinka dambe, maalinta labadeeda daraf, qofka Ilaahay subxaana wa tacala uu istikfaar ka helo, inta u dhexaysana insha Allah Ilaahay waa u dhaafaya subxaana wa tacaala. Istikfaarta waa muhim weeye. Marka waa wax aad u wanaagsan, nolosheenna waxbay ka bedelaysaa, qofka noloshiisa waxbay ka bedelaysaa. Murugtii ku haystay, walwalkii ku haystay, walbahaarkii ku haystay, walaacii ku haystay, wax badan bay ka bedelaysaa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbigaaga xasilaya, iimaaniyaadkaaga kor u kacaya, adigoo waxaad arkaysaa ka dheeraynaya wax walbaba. Waxaa la yaab leh marka la sheego ummadan dadkeedii hore. Waxaan arkaynaa saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim, waxaan arkaynaa dadkii ka dambeeyey, iska dhaaf iyaga, kuwii ka dambeeyey ka dambeeyey. Imaamu Shaafici, imaamkeenni ahaa, mathalan bishan nagu soo foodlahay Ramadaan oo kale, kaana lahu khatmatan fi kulli yowm, maalin walba laba khatmo ayuu dhamayn jiray. 60 khatmo wey marka bisha Ramadaan keligeeda. Yani say ugu suurta gashay waxaa? Innaga maanta waxaa nagu adag hal jus inaynu akhrino. Qofka salka inuu dhigo oo jus Qur'aana akhriyo waa ku adagta. Maxaa yeelay, sababtu maxay tahay? Lianna iimaaniyaadkiisa oo dhan ba hoos ah. Waxaynu isku madadaalinaa wax badan oo stresskeenna ama depressionkeenna sare u qaadaya, oo waa maxay? Waxyaabahan social media. Waxaad arkaysaa halkan, waad ka gudbaysaa meel kale, waad ka gudbaysaa meel kale. Waxaa laga yaabaa in aynu saa u rogrogeenno, u rogrogeenno, laakiin dhibaato ay ku reebaysa qalbigeenna. Adduunyadan rabaa inaan la socdo, qofku ku leeyahay, war adduunyadan maxaa kaaga xiran? Haddaad ka jaahil tahay, ma Ilaahay baa kuu caroonaya? Waa maya. Haddaad ogaato, ma Ilaahay baa ajar kugu siinaya? Waa maya. Wax kaaga xiran ma laha. Aad ogaatid dhibba ma laha. Waktiga aad siinaysa intee dhan yahay? Waxaa laga yaabaa nolosheenna qofka waxay hadda waxaa jiraba xilli ay kusoo dirayaan taleefanada, khaasatan qaar ka mid ah, isbuuci celcelis ahaan meeqaad isticmaashaa? Dadka qaar waxaad arkaysaa dhowr iyo toban saacadood ku bixiya yowmiyan. Waa wax la yaab leh oo aan khayr ka dhegaysanaynin, laakiin waxaynu ka dhegaysanayna ay tahay cay reer kale la caayayo, aynu ka dhegaysanayno qof waxa uu ku hadlay iyo wixii la mid ah. Ogow, waxyaabaha cayda iyo wasakda iyo noocaas oo kale ah qalbigaaga waxay ku yeelanayaan raad, raad bay ku reebayaan, xanuun bay ku reebayaan, dhibaatay ku reebayaan. Maxaa yeelay marka aad maalin walba dul taagan tahay dad xanuunsan, dad wada murugaysan, dad wada dhibaataysan, adna xanuunkii baad qaadaysaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa dakhar, waxay yidhaahdaan dab iyo dakhar mooye inta kale waa la kala qaadaa. Oo macnu waa maxay? Cudurka waa la isu tallaalaa, waa la isu gudbiyaa, cudurka waa la isu gudbiyaa. Marka sidaa darteeda waxaa imanaysa mas'aladii kale, mahmaadii kale ee odhan jirtay: deriskaaga marna ku diin, marna ku dayo, marna kaba darow. Inaad iyaga oo kale noqoto, inaad kaba sii dartaba. Dad badan oo hadda ku jira meelaha waxaa laga yaabaa inay la yaabanaayeen waagii hore, laakiin ay la mid noqdeen, kadibna ay kaba dareenba iyo waxyaaba badan noocaas oo kale ah. Marka waa jiran yihiin, ismana oga. In badan oo waxaa jirta bukaan socod ah adduunyadan, laakiin aanan isogeyn. Ilaahayna Qur'aankiisa inoogu sheegay subxaana wa tacaala, qulubta bini aadamku waa saddex weeyaan: qalbi caafimaad qaba, qalbi bukaan ah iyo qalbi dhintay. Saddexdaa weeyaan. Ilahay wuu inoo sheegay subxaana wa tacaala. Qofka mu'minka qalbigiisu waa qalbi caafimaad qaba weeye. Nabiguna waa mithaaliyey calayhi salaatu wasalaam, xadiis Xudayfata bn Alyamaan fi saxiixi Muslimin wa Musnad Imaam Axmed wagayri dalik, xadiis dheer buu ahaa. Qalbi waa qalbi caafimaad qaba, waa qofka mu'minka ah weeyaan, dikriga Ilaahay maantoo dhan ku mashquulsan iyo wixii la mida. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Qalbigiisu waa xasilan yahay, walwal iyo walaac iyo walbahaar iyo waxaan oo dhan ma karaan. Hadday dhibaato ku dhacdana wuxuu leeyahay: inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana, huwa mawlana wacala Allahi falyatawakkal ilmu'minuun, tawakalna cala Allah. Saasuu qofkii kaga gudbayaa. Ka labaad waa qof qalbigiisu dhintay, kaa isagu isweydiinba ma lahaba. Ilahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Qofka saddexaad waa qofka labadooda u dhexeeya. Bini aadamka jasadkiisu waxaa naqaanaa in ay uu xaaladaad leeyahay, xaalad uu caafimaad qabo, qofku 100% firfircoon yahay, ma sida u duulayo.
Xaaladna waxaa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay oo sariir yaallo. Xaaladna waxaa dhici karaysa inuu labadoodaa u dhexeeyo oo uu yahay bukaan socod, ama ha muuqata ama yaysan ka muuqanin, ilgo' baa ka muuqda, rafaad baa ka muuqda iyo wixii la mid ah. Marka qalbiguna waa la mid, inta jasadka bini aadamku maro ayuu qalbiguna mara. Sidaa darteeda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga kaga hadlay fi lqur'aani alkariim akthar intuu ka hadlay jasadka intiisa kale. Nabiguna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Alaa wa ina fi ljasadi mudga, ida salaxat salaxa aljasadu kullah, wa ida fasadat fasada aljasadu kullah, alaa wahiya alqalb." Qofka bini aadamka ah remote control baa jira jasadkiisa o dhan laga maamulo. Hadduu hagaago, jirkao dhan wada hagaagayo; hadduu xumaado, jirkao dhan wada xumaanayo. Waa qalbiguu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa aynu ka hadlayna xaggee ku dhacaa? Gacmaha ku dhici maayo, lugaha ku dhici maayo, xabadkaaga ku dhici maayo, laakiin qalbigaagu asiibaya maradka isaga ah. Marka waxaad ogaataa qalbigaagu inuu jiran yahay. Waxaad ku daweyn karaysana waa dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Hadday noqon lahayd istikfaartii, haddaad ka daasho tasbiixdii, haddaad ka daasho tahliishii, haddaad ka daasho xawqaladii laa xawla walaa quwata illa billah, haddaad ka daasho qur'aankii akhri intaa. Walidalika ayaa waxay oranayeen salafu hadihi lumma, Cumar bn Cabdilcaziiz baa laga soo naqliya, Ibn Xibaan fi bisanadin saxiix, wuxuu oranayay: "Dikru llahi dawaa wadikru nnaasi daa." Dadka bini aadanka ah warkooda oo la hayo, hebel saasuu yiri, hebelna waa cudur wey, qalbigaagu u daran yahay. Ilaahay dikrigiisa oo la hayana, afka lagu hayana, waa dawo weeyaan, dawo weeyaan Ilahay dikrigiisa subxaana wa tacaala. Ama ogow ama ha ogaanin, waad ku caafimaadaysaa. Maxaan samayn karaa marka depressionkii waa igu dhacay? In badan waxaad arkaysaa dadkeenna Soomaalida markuu waddanka ka imanaya waa fiicnaa, laakiin dhulkan gaalo markaynu nimid xanuunkaasa ina wada asiibay. Maxaa nagala gudboon marka? Qofka naftiisa inuu xakameeyo, tilmaantan soo tilmaanayna uu qaato. Dhakhtar baa loo tegayaa, laakiin xanuun ka weyn ayaa qofkii ku dhacaya oo dawaa la siinayaa depressionka ah. Dawada iyada ah dhinaca kale side effectigeeda waxaa ka mid inuu qofku isdilaba. In badan way ka mid tahay, waanaan aragnay dad isdilay oo aanu ku tukanay, mid iyo laba iyo saddex iyo toban aanan ahayn. Qofkii guriguu isku soo xirayaa, isla dadkii lama hadlayo iyo wixii la mid ah. Intaanan taa la gaarin, waxaa marka hore habboon in wixii ka horreeye la sameeyo, inuu ku dhaqaaqo qofkii, inuu Ilaahay u cararo subxaana wa tacaala. War Ilaahay baa loo cararaa marka ugu horreeya. Annaga waxaan ka dhignaa marka ugu dambaysa. Qofka marka dhakhaatiirtii kale lagala soo quusto, noloshiisii laga soo quustaa, waxaa la leeyahay bal hadda qur'aan lagu dayo. Oo maxaa marka ugu horreysa looga bilaabi waayey Ilaahay subxaana wa tacaala? Inaan Ilahay dikrigiisu waa dawo weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisu waa dawo weeyaan. "Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun" buu Ilaahay leeyahay. Qofka in lagu daweeyo oo isaga isku daweeyo khaasatan maxaa looga bilaabi waayo? Taasaa ku habboonayd marka hore in lagu bilaabo, kadibna waxyaabaha kale loo tallaabo, iyadoo anta kale la diidanayn sharciga Islaamka. "Tadaawu cibaad Allah", nabiga oranaya calayhi salaatu wasalaam, "maa min daa'in ila waanzala Allahu lahu dawa." Ilaahay cudur ma jira uu keenay ilaa dawa ayuu Ilahay usoo dejiyey subxaana wa tacaala. Sidaa darteeda marka qofka marka ugu horreysa inuu u cararo naftiisa siduu u daweyn lahaa. In badan oo naga mida isma oga dadka. Marka dhibaatadana haysataa waxay tahay inuusan qofku is ogeyn. Waxaa la yidhahdaa inuu qofka xanuunkiisa og yahay qayb ka mida caafimaadkiisa weeyaan. Inaad og tahay inaad xanuunsan tahay waa qayb caafimaadkaaga ka mid ah. Waxaad raadinaysaa xal u raadinaysaa markaa sida Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u cararto, dawo aad raadsato, dhakhtarkii u cararto. Laakiin qofkii oo xanuunsan haddii isugu sheekaynaya, ka warran, maba xanuunsaniba. In badan oo dadka social mediaha ku jira ama meelaha makhaayadaha fadhiya, saacado badanna ku bixinaya, waa xanuunsan yihin, laakiin isma oga. Xanuunkaa isaga ah wuu sii soconaya, sii soconaya, ilaa maalinta dambe qofku isla hadlo. Qofkii isla hadlaya suuqii baad arkaysaa. Maxaa keenay? Xanuunkii baa ku weynaaday, meel aan la qaban karaynin gaaray. Marka ugu horreysa tartiib buu leeyahay. Tartiibta haddii laga gaari lahaa waa hagaagsanaan lahayd, hadduu iska gaari lahaa waa hagaagsanaan lahayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baray adkaar sabaax masaa in la akhriyo. Aroorta hore Ilahay buu u carari jiray: "Asbaxna wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahuma ma asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin falaka alxamdu walaka shukr," ila aakhiri dalik. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkuuna baray bay ka mid ahayd in Ilaahay loo cararo. Haddii galabtii la gaara sidaasi la eg: "Ma amsa bi min nicmatin aw biaxadi min khalqi faminka waxdak laa shariika lah, falaka alxamdu walaka shukru ya rab." Ilaahayo, adaan kuu mahad celinaya, wax allaale wixii nicmo adaa iskale Ilaahayo. Inuu qofka Ilaahay u cararo subxaana wa tacaala. Ilaahay xaggiisa markaad u cararto, Qofka loo furo albaabka ducada iyo baryada Ilaahay, qof Ilaahay khayr la doonaya wey. Inuu Ilaahay wax ku siiyo rabaa bay dhahaan culimadu. Haddii albaabka ducada iyo baryada lagu furo, macnaheedu waxay tahay inuu Ilaahay wax ku siiyo rabaa. Markaad laakiin isu malaysa inaad caafimaad qabto, dadkan aad ka caqli badan tahay, ummaddan aad wax dheer tahay, sidaasna aad u xanuunsan tahay, halaagaaga ayaa soo degdegaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu caafiyo. In badan oo waddamada aan maray, khaasatan waddamada Scandinavianka ama Norway oo kale, waxaad arkaysaa Soomaalida dibadaha ku nool dadka ugu badan ee isdila inay ku nool yihiin meelaha qaarkood. Ingiriiska aad joogtid oo kale waa sidaas oo kale. Maxaa keenaya waxyaabahaas oo kale? Qofku markuu meelaha ku dhaco, balwad buu baranaya. Naf iyo shaytaanna waad og tahay inay kaa tuuraan dariiqa Ilaahay, ay ku dhaafiyaan mooye wax kale oo wanaaga ka shaqayn maayaan. Ina nafsa la ammaaratun bisu, xumaantay kugula talinaysaa. Shaydaan wuxuu doonaya waa in uu ku dhaafiyo adduunyadan. Liyuxzana aladiina aamanuu laysa bidarihim shay. Intaad fakeri lahayd, intaad welweli lahayd, waxyaabahan qaado, dhinac buu u ridayaa. Marka qofkii haddii uu barto balwadiina, waa khalaas weeyaan, meel wax kasoo qabad leh uma dhowaa. Ilaahay subxaana watacaala tiisa waa gooni weeyaan. Sidaa darteeda marka qofku waxay keenaysaa inuu naftiisii oo dhan ka takhaluso hadhow. Dawooyinkan la siinayana side effectigooda ka mid tahay dhibaatada ay leedahay in qofkii ay ku ridaanba inuu isla hadlo. Waxaad arkaysaa qofkii waa la siiyey, keligiisaa qaylinaya, keligiibaa isla hadlaya, keligiibaa. Maxaa yeele dhibaatada ay leedahay dawada ayay ka mid tahay. Intaan taa uusan u ordin, bar Ilahay u carar, Ilahay xaggiisa usoo orod, habeenkii soo kac, salaatuleyl usoo kac, Ilaahay u carar subxaana wa tacaala. Ku jiran maysid oo ku xanuunsan maysid, waad ku caafimaadaysaa, Ilaahayna waa ku ilaalinaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala carab dikrigiisa u taagan Ilaahay subxaana wa tacaala ma Ilaahay subxaana wa tacaala ma hoojinayo. Walidaalika waxa la yaab kale aan arkay waxaa ka mid ahaa dhowr qof soo maray noloshayda. Waxaa ku dhacay qaarkood dhiikar iyo wixii la mid ah, maskaxdii baa dhiig ku furmay, khalaas baa la yidhi, dib dambe waxay u xusuusanayaan ma laha. Qaarkood waxaa ku dhacay dementiaka ama Alzheimerka waxa loo yaqaano. Laakiin maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku xirnaayeen, waxaad la yaabaysaa siday weli Ilaahay ugu xiran yihiin. Salaaddii ma la gaarin waktigeedii, wax kale u xusuusta ma laha. Haa, waa joogtaa, Allahu akbar, yuunan sixin hadduu doono qofkii, laakiin Ilaahay buu ku xiran yahay. Qur'aankii buu akhrinayaa, maskaxdiisu waa taagan tahay markuu Qur'aanka akrinaya. Sidii uu ahaa Qur'aanka, aayadihii Qur'aanka siday isugu xigeen, suuradaha siday isugu xigeen buu u akrinaya. Laakiin ma dhaafay arrintaa, adduunyadii kale ma galay, wax uu xasuusanaya ma laha. Xalaydan su'aal ii weydiinaya ahayd, nin baa waxa ku dhacay cudurka dementiaka ah, xusuustii baa ka tagtay in badan oo ka mid ah. Markaasuu carruurtiisii la hadlaya, wuxuu ku leeyahay: "Salaad baan rabaa inaan tukado, yaanan isdhaafinin salaada siday ahayd, hala i hago." Wiilashiisuu leeyahay: "Itujiya, idinkaan idin raacaya, maxaa yeele keligii ma tukan karayo, waa halmaamaya." Waa nicma cadiima ah weeyaan Ilahay uu siiyey subxaana wa tacaala qofka isaga ku xiran. Kuwa kale sow ma aha, meel daran bay ka dhacayaan, maxaa yeele aslan ba Ilahay kumaynan xirnayn subxaana wa tacaala. Waa meesha Imaamu Axmed iyo keyrkiisa ay odhanayaan: "Baynana wa baynakum yowma aljanaa'iz." Annaga iyo idinka dadka aan Ilaahay ku xirnayn subxaana wa tacaala, meesha lagu kala garan doono ay ku kala tegi doonaan waa sakaraadka iyo janaazada weeyaan. Qofka markuu xanuunsado Ilaahay u cararaya subxaana wa tacaala ee Ilaahay ku xirnaa, aan Ilaahay marna halmaamaynin, iyo qofka marka uu xanuunsado Ilaahay ka fogaanaya subxaana wa tacaala, ciyaadan billah. Marka in badan oo dadkeenna ka mid ah runtii, ama carruur badan oo guryaha aynu ku haysanno, dhibaatadaasay qabaan. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa 24-ka saac inay ku jiraan social mediaha ama ay ku jiraan game iyo wixii la mid ah. Waa xanuunsan yihiin, maskaxdii yarayd waa xanuunsanaysaa, wuxuu u baahan tahay in wax laga qabto. Waalidka waa inay wax ka qabtaan. Laakiin markaynu usoo gadno geemam kala duwan, aynu siino waxyaabihii oo dhan, taleefanadii la siiyo, iPadyadii loo soo iibiyo iyo wixii la mid ah, xanuunkoodii qayb ka mid ah unbaad kusii caawinaysaa. Marka Ilaahay in lagu xiro oo Qur'aankii lagu xiro oo dikriga Ilaahay lagu xiro, iyo taasaa looga gudbi karaya. Xanuunkanna wuxuu noqday runtii mid aynu waddamadii aynu nimid nagu asiibe ee gaalada ahaa. Lagama yaabo, way adag tahay. Waddankeenni markaynu ku nooleen waxaan oo kale maynan arki jirin, maxaa yeelay waxan baana nagu yaraa. Kow, qofka inta badan Ilaahay buu ku xirnaa, mujtamac Ilahay ku xiran buu ku noolaa, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loo cararayay. Markuu laga arko wax yar, Qur'aanka loola ordayay iyo wixii la mid ah. Labo, social mediahan maanta sidan u faafay muunan jirin waddankeeni waagii hore.
Laakiin maanta waxaad arkaysaa in laysaga daba tegay, xataa waddankeenii dadkii ku noolaa ay ka daran yihiin kuwii dibadaha ku noolaa mararka qaarkood. Maxaa yeelay musiibadii baa meeshii ugu tagtay, gurigoodii bay ugu tagtay, kuwii baadiyaha joogay baadiyihii bay ugu tagtay, meel walba cudurkii naga asiibay. Dhibaatadaasna waa wax maanta adduunyadao dhan ay ka cabaadayso. Qofka caqligale markuu fiiriyo, gaaladii waaweyneed ee samaysay waxyaabahan baa ka cabaadaysa, iyagu ma laha. Marka aad fiirisid hadda qolooyinkan adduunka ugu taajirsan ama waxyaabahan sameeyey ma laha. Microsoftiga ninka iskale, Bill Gate oo kale, telefishon gurigiisa uma yaalo, social mediahiisa waa yaryahay, maba lahaba. Haddii kale kan Facebooka iskale, wiilkan yara yahuudiga waa la mid, kuwa kale waa la mid weye. Waxyaabaha iga yaabiyey bay ka mid tahay. Xataa kuwa maalqabeennada waxyaabahaas oo dhan aanan ahayn, marka aad fiirisid waa la mid. Social mediahoodu waa eber ama eber buu ku dhow yahay. Innaga meesha uu ka yahay 100%, maxaa yeele waa wax la inoogu talagalay wey. Ragga sameeyey marka ay ka hadlayaan, warbixinada ka diyaariyey marka ay ka hadlayaan, waad la yaabaysaa. Waxan waxa loogu talagalay iyo waxa looga dan leeyahay waa mawduuc kaloo aad u ballaaran runtii. Qofka mu'minka wuxuu shaqo ku leeyahay maaha. Ilahayna waxaan ka baryaynaa jala wacala inuu inaga caafiyo. Ilahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa illahi alxusna wa sifaatihi alculaa biismihi alacdam, inta xanuunsanna Allah caafiyo, innaga caafimaadka qabnana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo daa'im yeelo, caafimaadana Ilaahay cibaadadiisa kaga faa'iidaysana subxaana wa tacaala, rabbigeenana ku caabudno. Wajazaaka Allahu khayran, Cabdilxafiid. Intaasaan jeclahay inaan kusoo gaabiyo.
Baaraka Allahu fiik, sheekh. Aan waxaan jeclahay daqiiqadii labo haddaad wax ka oran kartid, qofku inuusan dembi kastuu galay marba hadduu nool yahay uusan Ilaahay ka quusanin. Bil Ramadaan waad soo dhawo bilowga hadalka waa adiga ku bilowday, bal daqiiqad adoo Allah ciise.
Bismillah. Waa dhinac kale, waa wax muhim ah, waa qeyb ka mid ah waxyaabaha qofka ku dhaliya xusniga ama murugta iyo wixii lamid iyo tiiraanyada. Waxaa laga yaabaa inuu dembi galo qofka bini aadanka. Dembi waa gelaynaa, shaki ma laha, taa ugu hortare. Ama is ilaali ama ha is ilaalin, dembi waa ku dhacaysaa. Maxaa yeelay nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kullu bna aadama khataa, ina aadan oo dhan waa mid gafa weye. Laakiin nebigu wuxuu raaciyey calayhi salaatu wasalaam qaybta dambe oo ah wa khayru lkhataa'iina atawaabuun, inta gaftaa waxaa u khayr badan kuwa soo noqda. Aabaheni Aadam ahaa isagoo nebi ah, Ilaahay gacantiisii ku abuuray, Ilaahay ruuxdiisii ku afuufay, Ilaahay malaa'igtii u sujuudsiiyey. Nebi ay intaasoo dhan u kulmeen ma jiro. Ambiyada Ilahay, rususha Ilahay, khalqiga Ilaahay oo dhanba maaha, khalqiga Ilaahay oo dhan kulligooda qofay intaa u kulantay ma jirto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala gacantiisa ku abuuray, Ilaahay baa ruuxdiisii ku afuufay, Ilaahay baa malaa'igtii u sujuudsiiyey, Ilaahay baa fadilay subxaana wa tacaala, rasuul iyo nebi Ilaahay baa laga dhigay. Idan qof ay intaasoo dhan u kulantay makhluuqa Ilaahay kuma jirto. Haddana Ilaahay muxuu noo sheegay subxaana wa tacaala? Wacasaa Aadamu rabbahu fagawa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu casiyey, maxaa yeelay geedkii la yidhi ha cunin buu cunay. Innaga marka maanta nool khalad ma naga dhacaya? Ha, waa naga dhacaya. Laakiin maxaa la inaga rabaa? Tawba ila Allahi jala wacala, istigfaar, inaan Ilaahay u laabanno. Waynu soo tilmaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam, inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi 100 mara buu la oranaya. Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya una toobad keenaya maalintii 100 mar. Haddii rasuulkaagiiba saas yahay, Ilahay dembigiisii hore u dhaafay subxaana wa tacaala, adiga intee joogtaa? Waxaa la inaga rabaa marka waa istikfaartii. Dembi waa ku dhacaynaa, shaki ma laha. Qofka inuu la weynaado dembigiisa maaha. Ogow, haddaad istiraahdo dembigaa weynaan ku dhacay, Ilahay ima dembi dhaafayo, waa shaydaan baa kugu sheekeeyey, wuxuuna rabaa inuu ku hoojiyo. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay khalaas, Ilahay kuma dembi dhaafayo, Ilahay kuma naxariisanayo, intaa yareed nooshahay waxaad samayn karta samee, kulli waa lagu cadaabi doonaa, laakiin waxaad samayn karta samee. Wadaadaanu saaxiibo nahay baa wuxuu la hadlayey nin dhalinyaro ah, koox dhalinyaro ah waddankan ku dhashay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, adeer, khamri bay cabsanaayeen. Marka wuxuu ku yidhi, adeer, Ilaahay u toobad keen, waxaana Ilaahay dembigaaga waa dhaafayaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, adeer, ha kiibaa hadlaya mid ka mida iyagii. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga deep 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 down baan galay buu yidhi, I don't think in Ilahay ii dhaafayo. Waa wax shaydaan ugu sheekaynayo, intaasoo dembi baad gashay, Ilahay dembigaaga ma dhaafayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam tusaalu ina siiyey ummadihii hore naga horreeyey nin ka mid ahaa ayuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam 100 qof buu dilay. Xadiidku waa fi saxiixayn. Xadiidkaasna aad buu u faa'iido badan yahay, faa'idiisa lama koobi karayo. Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi 100 nin buu dilay, laakiin haddana naf la dilo waynu ognahay meesha ay gaarsiisan tahay islaamka.
Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qof mu'mina dhiiggiisa oo la daadiyo Ilahay agtiisa waa kala weyn tahay adduunyadan oo dhan oo la zuuliyo. Marka 100 buu dilay, 100kii isagoo dilay buu rabaa inuu toobad keena. Haddana dadkiibuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, yaa caalim aho meesha jooga? Nin iska caabid ahaayoo iska cibaadaysan jiray, cilmina aanan lahayn ayaa loo sheegay. Ninkiibuu u tego, wuxuu ku yidhi, waniyow, 99 baan dilay, toobadna waa rabaa, toobad ma leeyahay? Waxay ahayd hadduusan cilmi lahayn inuu yidhahdo Allahu aclam. Inuusan cilmi lahayn waxa u wehelisay caqli xumi kale oo ah, war qof 99 dilay inaad dhinac ka martaa lagu qaataa oodan isku taagin. Laakiin jawaab xun buu siiye oo ah, Ilahay kuma dembi dhaafaya. Hadduunan Ilaah ii dembi dhaafaynin, adna waa ku raacinaya, marka ka dambayn maysid. 100 buu kaga dhigay. Waxayna tusinaysaa mararka qaarkood fatwada aynu bixinayno masaa'ibka ay keeni karayso, dhibaatada ay keeni karayso. Waxaa laga yaabaa waxaad adigu u aragtay inay diin yihiin, cilmina aadan u lahayn, intaad dadka u sheegto in aakhiradooda iyo adduunkoodaba ay ku seegaan. Ninkan su'aal jawaabtii uu jawaabay laguma khasbaynin, lamana dhihin haddaadan jawaabin waa lagu dilayaa, laakiin waxay dhaafisay adduunkiisii oo dhan. Marka masaa'ibka ayay ka mid tahay. Waa meeshii imaamkii Rabiicat Ara'yi, Rabiicata bn Abi Cabdiraxmaan, sheekh Imaam Malik raximahullah, maalin isagoo oynaya, Imaam Daarami iyo keyrkiisa warinaya fi Sunan, isagoo oynayaa la arkay. Ibn Cabdilbari fi kitaabi Jaamic Bayaan Alcilmi wa Fadlihi buu kusoo saaraya sidoo kale, isagoo oynayaa la arkay. Markaasaa lagu dhahay, maxaa dhacay? Ma musiibaa kugu dhacday? Makan baa dhacay? Makan baa dhacay? Maya, wax ka weyn baa dhacay. Waxa dhacay maxay yihiin? Reerkiisi oo dhan baa la weydiiyey, waxay oo dhan. Markaasuu yidhi, wax ka weyn baa dhacay. Maxaa dhacay? Maanta waxaa fatwoonaya qofaan diinta Ilaahay cilmi u lahayn buu oranaya. Maxaa yeelay meel buu ka tuurayaa. Ninkii jaahilka ah marka wuxuu yidhi, maya, toobad ma lihid. Hadduu saa yidhi, isna waa la dhaafiyey, 100 baa looga dhigay. Laakiin ninkan 100ka dilay hadda weli qalbigiisa waxbaa gubayo ah inuu Ilaahay usoo laabto subxaana wa tacaala. Isagoo 100 dilay, Ilahay toobadiisi ma aqbalaya? Wuxuu weydiiyey, yaa dhulkan ugu cilmi badan? Waxaa lagu yidhi, nin hebel, laakiin ma dhowa. Waa baxay, wuu safray, wuu u tegey. Markuu u tegey ayuu weydiiye, wuxuu yidhi, 100 baan dilay, inaan toobad keenana waa rabaa, wax ka warran arrinta iyada? Wuxuu ku yidhi, adiga iyo toobada yaa idinkala celinaya? Kuma idinkala celin kara adiga iyo toobada? Cidina. Ilaahay u toobad keen. Laakiin taluu siiyo, wuxuu ku yidhi, meeshan aad joogto dhul wanaagsan maaha, meel heblaayo dadka joogaa wanaagsan, meeshaa tag, Ilaahay la caabud dadka jooga. Oo waa meesha ay yidhaahdaan meel laga ilaa iyo haddaad tagto ishaa la istiraa. Reer koonfurta, meel laga ilaa iyo haddaad tagto ishaa la istiraa, macnuhu waa maxay? Meel walba say u taallaa loola yaalaa. Oo haddii fisqiga dhulka uu ku badan yahay, adoon is ogeyn fisqigaadoo ku dhacay baa is arkaysaa. Hadday taacada Ilaahay ku badan tahay oo dad wanaagsan ku nool yihiinna, adoo wanaagsan baad is arkaysaa, wanaag ziyaadsaday mar walbaba. Waa wax wanaagsan marka dhulka dadkiisu wanaagsan yahay in la aado, dhulka dadkiisu xun yahayna in laga cararo. Meeshaas tag buu ku yidhi. Meeshii isagoo u sii socda ayuu dhintay. Qisadu waxay ku gabagabowday, wuu dheeraa xadiidku, fawaa'idiisuna way badan tahay sidaan tilmaannay, in malaa'ikatu raxma ay qaado naftiisa. Sidaa darteeda ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhowr xadiid meesha ka oranayay, oo wuxuu oranayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha la yaqbalu tawbata alcabdi. Ilahay qofka toobadiisa waa aqbalaya, mahmaa dembigiisu gaaro, meel walba uu gaaro dembigiisa, Ilahay toobadiisa waa aqbalaya. Laba shardi laakiin, laba arrin intaynan dhicin: maa lam yuqarqir aw tatlucu shamsu min maqribiha, inta aynan naftu kalxamaha imaanin. Maxaa yeelay xilliga hadduu ogaado qofka inay naftiisu baxayso, xaggii hoose ka soo baxday, hadduu yidhahdo haddaan toobad keenaya, waa tii Fircoon oo kale, alaana Ilaahay ku yiri subxaana wa tacaala, waqad casayta qabl. Marka ta labaad waxay tahay aw tatlucu shamsu min maqribiha, qoraxda meeshay u dhici jirtay hadday ka soo baxdo, khalaas weeyaan, baabu tawba waa xiran yahay. Labada haddaynan dhicin, nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka toobadkeena Ilahay dembigiisoo dhan inuu dhaafayo. Attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Qofka dembiga ka toobadkeena wuxuu la mid yahay qofaan dembiba lahaynba, weligiiba dembi ku dhicin, oo sawtan kitaabkiisa ku qoran yahay waa laga tirtirayaa. Haddii toobadaadu ay tahay towba nasuuxa, sida Ilahay ina amray, ya ayuha aladiina aamanuu tuubu ila Allahi towbatan nasuuxa, Ilahay qur'aankiisu inoogu sheegay, yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Waxa kale kuu dheer intaa, Toobada aad la timid ee wanaagsan ee shuruudaheedii aad fulisay, Ilahay xumaantaadii wanaag buu kugu bedelaya subxaana wa tacaala. Dembigaagii oo la dhaafay, dembigii oo wanaag lagugu bedelay, wax laga heli karo male, mee cid kale oo laga heli karo malaha Ilahay mooye subxaana wa tacaala. Sidaa darteed qofka inuu Ilaahay u cararo, Ilaahay u toobad keeno, intaadan seexan Ilahay u toobad keen, Ilaahay subxaana wa tacaala markaad soo kacdo u toobad keen, intaad shaqaysanaysood ordaysa Ilahay u toobad keen, saacad walba Ilahay u toobad keen. Moogid albaabka toobada waqtiga uu furan yahay Ilahay toobadaada aqbalaya subxaana wa tacaala. Qofkana inay la weynaato dunuubtiisa maaha. Taasi waa xargaha shaydaanka qofka uu ku xirxirto, weligiisna uusan ka furanaynin, oo uu leeyahay khalaas, xarigaasuu ku guntayaa, xoolihiisuu ka mid yahay. Xoolaha markaynu soo iibsanno weynu xarig baynu ku xirnaa, xeraa loo samaystaa si aynan kaaga dhaqaaqin. Xerada shaydaanka qofka uu ku xiranayo ee albaabka uu ku xiranaya wuxuu yahay: war toobadaba ma lihid, meeqa dembi baad gashay, yaad i toobad keenaysaa? Xitaa haddii uu toobad keeni lahaa, wuxuu leeyahay dadkan oo dhan waa ku ogyihiin inaad faasiq tahay. Marka waxaasoo dhan waa sheeko shaydaan weeyaan. Kuwii asnaamta caabudayey ee markay gaajoodaanna intay samaystaan sanam timir ka samaystaan cunayey ayaa Ilaahay u toobad keenay subxaana wa tacaala, oo saxaabo noqday oo adduunyadoo dhan ugu khayr badnaaday bacda alambiyaai waarusul. Adiga marka intay joogtaa waad toobad keeni kartaa, waadna noqon kartaa dadka kuwa ugu wanaagsan ayaad noqon karaysaa. Wax badan baana la arkay dad noocaas oo kale ah, marka horena faasiqiin ahaa, marka dambena taa'ibiin intay noqdeen culamada waaweyn noqday, weliba zuhaadda waaweyn ka mid noqday. Aad bay ugu badan tahay siiradooda iyo taraajumtooda marka la fiiriyo. Intaasaan ka oran lahaa, wallahu aclam.
Sheekh Bashiir, jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayka wa kathara Allahu amthaalaka. Allah subxana wa tacaala ku xifdiyo. Waxaan jeclahay inay wacdigaas iyo waanadaas kulligeen ay noo noqoto sahay iyo meel aanu ka shidaal qaadano insha Allahu tacaala. Bishii Ramadaan baa soo dhow, maalmo qurux badan baa ka horeeya haddii Ilaahay gaarsiiyo. Waanada Allah nagu anfaco. Sheekh, Allah ku karaameeyo, amrigaaga iyo caafimaadkaaga Allah noo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.